Hubsiimo hal baa la siistaa. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayga sharafta leh, kulanti wanaagsan oo wacan. Barnaamijkan waxaan ooga hadli doonaa arrintan aadka looga qayliyey ee lagu eedeeyey dowladda Soomaaliya. Runtii arrintaas waa arrin aad iyo aad khatar u leh, waxaana qof kastoo muslin ah oo Soomaali ah oo damiir leh waajib ku ah inuu arrintaas ka qayliyo hadday sax tahay. Videogan videogii ka horreeyey waxaan idhaahday hal iska hubsado arrintaas inay sax tahay, walow ay kasoo yeertay culummada qaar ka mid ah oo sheegay arrintaas oo qodobadii akhriyey. Haddana waxaan leenahay, walaalayaal, hubsiima hal baa la siistaa. Barnaamijkayga hore taas ayaan uga soo hadlay. Si aan arrintaas u xaqiijiyo, waxaan baaritaan ku suubiyey halkay arrintan kasoo jeedo. Inta aan ilaa hadda aragnay oo dadka akhrisan karaan oo ay wasaaradda qorsheynta dumarka soo saartay ayaa maanta waxaan halkan ku haynaa idinka tusaynaa. Buuggan yar wuxuu ka kooban yahay 26 page, ama qormadan ama reportkan wuxuu ka kooban yahay 26 page. 26-ka pagena waxaa lagu falanqeynayaa arrimo aada u fara badan. Waxaa nasiib wanaag ah runtii inta qodob naxdinta lahaa ee laga sheegay kulankii ay ku kulmeen culummada Muqdisho qaar ka mid ah kulankaas ay ku sheegeen, hal xabo oo ka mid a halkan ogama jiro. Alla Ilaahay, waxaa ka imaan kara qodobo ay ka mid yihiin gabdhaha inaan la guursanin intaysan qaangaarin, guurka aan laisku qasbin iyo sinaanta waxa la yidhaahdo. Runtii markaan aada u sii akhriyey oo isha sii marmariyey, alxamdulilah, intii laga qaylinaya horta meesha kuma qorna. Waxaana soo jiidatay oo lagu bilaabay qoraalkan araartan ayaa lagu bilaabay: "Siyaasaddan waxaa saldhig u ah iyo marjac loo noqonayo shareecada Islaamka, heshiisyada caalamiga ah iyo shuruucda dalka u yaalla." Macnaha waxa weeye, siyaasaddan loo dejiyey hadda laga doodayo waxaa saldhig u ah shareecada Islaamka ayaa saldhig u ah iyo shuruucda caalamiga ah. Dabcan shuruucda caalamiga ah ay sheegayaan iyo shareecada hadday iskhilaafaan, shareecada ayaa la hormarinayaa, waxaana lasoo hormariyey shareecada Islaamka. Marka way caddahay, way dhici kartaa qaladaad ku jiraan, waxan bini aadan baa qoray, in lagama weynayo, in la saxo way u baahan yihiin. Laakiin in waxa aan dhagaheenna maqlayen oo qof bini aadan u adkeysan karin oo qof Soomaaliya u adkeysan karin, meeshan walaalayaal kuma qorna. Xaqiiqdana waa sidaas. Arrintaa markaan aada u akhriyey, saas ayaa isoo baxday. Waxaan leeyahay marka, walaalayaal, in wax la hubsado ayaa fiican. Walow warkan uu ka soo yeeray hay-ad ka mid ah hay-adda culummada la yidhaahdo uu ka soo yeeray, warkaas in laiska hubiya ayaa fiican. Hadday jiraan waxyaalo qarsoon iyo qormooyin aan naga arakin, waxaan ka codsanaynaa sida kuwan aan usoo bandhignay inay noogu soo bandhigaan halkay ku qoran tahay iyo meesha lagu saxiixay. Walaalayaal, warka cid kastuu ka yimaado waxaa ka muhiimsan inuu xaqiiq yahay. Xaqiiqdana in la hubsado waa wax fiican. Waxaad ogtihiin, walaalayaal, waddankeena cadow badan ayuu leeyahay, siyaasado badan ayaa ka jira, dad badan ayaa ishardinaya, wax walba oo Soomaalida dhex yaalana siyaasad ayaa laga dhigaa. Waxaad ogeedeen ninkii khaniiska ah Hargeysa soo booqday, waxaa laga dhigay siyaasad. Somaliland waa lagu cambaareeyey, meel kasta ayaa lagu mariyey. Waxaad arkaysay internetyada iyo Facebooka dadka Somaliland kasoo horjeedo dhulka ayay la galeen. Maantana waxaa dhici karta dadka mataqaanaa arrintaas rabay inay u hiiliyaan ama ay ka argutaan inay arrintan oo kale haddana sii buunbuuniyaan, ayagoo laga yaabo inay culimmada adeegsadaan. Waxaa dhici karta dad ajanda siyaasadeed leh oo raba inay mansab siyaasad ku gaaraan inay arrimo noocan oo kala abuuri karaan, xasaasiyadna dhalin karaan. Marka annaga waxaan dalbanaynaa oo ah caddayn ayaan dalbanaynaa. Qofkana waxa uusan sheeganin in korka laga saaro ma fiicna. Waxaan marka ka dalbanaynaa culummada iyo ragga barnaamijkaa soo jeediyey, noo soo cadeeya. Hadday warkaas caddaato, safkiina ayaan nahay. Waxa aan sheegayna waan ka laabanayaa, been ayaan ku xukumaya. Muhiimadda, walaalayaal, waxay tahay aan anigu badanaa rabo inaan dadka fahansiiyo: walaalayaal, wax kasta aad maqashaan hala ordina. Soomaali haddaan nahay, dhibaatadan haysato, walaalayaal, waxa weeye waxa wanaagga gees ayaan iska dhignaa. Wax yar haddaan helno oo xasrad ah ama xumaan ah ama wax kaloo la bumbuuninaya, cirka ayaa la geeyaa. Waxaad arkaysiin hadda waxyaalaha la yaab kale, tusaalaha aan usoo qaadan karno waxaa ka mid ah laba gabdhood oo Soomaali ah oo mid saliib u xiran tahay, mid kalena garab taagan tahay, islaana caddaana dhexda uga jirto. Waxaa la yidhi gabadha midigta xigta sharciga waxay diinta Islaamka waxay uga baxday si ay sharci u hesho. Gabadha waan ujeednaa inay saliib xiran tahay, tan kalena ag taagan tahay. Walow ay dhici karta waxyaalahan in la farsamayn karo, saliibka loo xiri karo qofka, haddana aabadhahnaba saliib bay xiratay, aabadhahnaba way gaalowday. Laakiin inay sharci dartiis u gaalowday, ujeedadeeda muxuu yahay? Sawirkan yaa soo gudbiyey? Ma qofay xarash isu hayaan baa isticmaalay? Midda kale.
Maxay tahay macnaha ay soo dhalinayso in gabadhaa la ceebeeyo oo dadka loo soo bandhigo? Yacni waa fahmi kartaa mawduucan rabo inaan ka hadlo. Haddaan Soomaalinahay, walaalayaal, aan wax iska hubsanno, waxun ma aha. Qofka hadduu ku yidhaahdo aniga mawduuca markaan ka hadlayo cidna ma eedaynayo, culimmadii warkaa keentana ma eedaynayo, dowladdana waxaanan ku hubin kuma eedaynayo. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, inta aanan wax buunbuunin aan iska hubsanno. Haddaba Soomaali dhibaatada ay ka degi la-adhayna waa buunbuunintaas iyo waxyaalaha la buunbuuninayo. Waxaad ogtihiin, walaalayaal, Soomaali ayaa isku baabaaday, gobolka Sool dagaal ayaa ka socda, dhibaato ayaa ka jirta. Arrintaas maxaan oga hadli weynay? Qof ka hadlaya oo buunbuuninaya oo le colaada iyo dhiigga walaalayn daadanayo hala joojiyo, ma aragtay? Waa maya. Laakiin marka ay timaado ceebeen yar iyo fadeexo yar iyo wax yar oo gabar Soomaaliya saa suubisay iyo nin Soomaaliya saa suubiyey, bug cirkaa la iskula aadaya. Walaalayaal, ficilada noocan oo kale ah oo laga sheegayay oo cajalka laga akhriyey, qof bini aadan oo muslina uma adkaysan karo. Si kastaba ha ahaatee, walaalayaal, waxaan leeyahay.